Ictiraaf. Adiga hantii u bixisay adeerkay Cabdiraxmaan Ictiraaf. Naagtii halkaas soo istaagtan cid ugu horreyn bay ahayd. Dee inan iyo aabihiina waa ismucaaradaan.
Waa run.
Inantiisiyo mucaariday baad ahayd. Aabbaha cafis u weydii qooqaaga. Fariin halkaa uma.
Ha, qooqaaga horta waxaan ummadda reer Somaliland oo dhan baan u weydiinayaa cafis marka koobaad.
Iyagu waxba ma u geysan.
Marka labaad waxaan cafis u weydiinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Daacada, Cabdiraxmaan Ictiraaf. Adeer, waa inan yar oynu waalid u nahay oo Somaliland oo dhan hooyo aabbo u tahay oo dagaal badan kuu soo galay, maalmo badan adag soo taageeray.
Ku dhisay adigana.
Wuxuu yidhi waa layska iloobayaa sida Somaliland u qaaday wadada cafiska ayaa cafiska loo wada qaadanaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, anigoo ah suldaamadii Somaliland, reerka Somaliland, waxaan kaa codsanaynaa inaad xayre qooqaaga cafis noogu fidisaan si uu dalkiisa ugu baashaaro.
Madaxweynaha cafin uu dhooqaysto, madaxweyne uu dhooqaysto. Liindhanaantii ha ilaawin. Iyagu markay soo noqdaan liindhanaan.
Walle ma qiirooday.
Sax wey, sax. Sax, madaxweyne, cafi, cafi.
Allah ilaahay maya.
May, anigu hadalku waa dhameeyey.
Soo dhameeyey.
Cabdiraxmaan hadalku waa u diray. Fariintiina Cabdiraxmaan waa u diray. Gobonimada iyo dadnimada iyo ehlimadana waa loo dhashaa. Cabdiraxmaanna waa nin daacada, waa nin dadnimo leh, waa nin dastuur yaqaan, waa nin wax walba yaqaana. Ninka maanta Israa'iil intuu u tago aan weligeed ibni aadan muslim iyo gaalatoona aan la heshin, heshiisna la dhex marin, hor istaagay ee kuri 6 milyan oo muslina baan salaan idinka wadaa ee muslimnimada sanka ka geliyey waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka riya laga wada hadlayo.
Kumee habar jeclay, kumee.
Kumee reer Daahirow, kumee.
Kumee darbiisa.
Liinta, liinta, liinta.
Idinmee habar jeclay, idinmee, idinmee darbiisaaq, idinmee.
Intaa marka laga yimaado, tolniimo, tol baan nahay, ilmaadeer baan nahay.
Waa run.
Waa madaxweynahaygii, anigaa dhistay. Xidid baan nahay, xigaal baan nahay. Mar waa ii adeer, mar waa ii awow, mar waa ii adeerkay, mar waa abtigay oo waa walaalkaa.
Waa run.
Liin soo qor, liin.
Bil iyo 28 habeen baan ku mana sheegan maayo, dhidid iyo dheecaan iyo dhiig ba duldhigay.
Isku rogaynaa maxaa?
Bil iyo 28 habeen baan madax isaga dhiiggiisa aan istaag ka ridayay.
Duurka galay. Waa run.
Mudane madaxweyne, madaxdii adigoo kale ahayd
ee adeerada ahaa ee dhiiggaaga ahayd.
Ee maxaa lagu cafiya? Waaryahay, maxaa lagu cafiyaa? Liin baa meesha laga
Adiga dartaa aan u aflagaadaynayay. Mudane madaxweyne, way i ilaaween oo madaxa i saarteen, madaxa i saaro ilow.
Waxa weeyaan ku darayaa aniguna laba eray.
Haye.
Laakiin kobantiga waa wada liin.
Ya.
Ilaawina kobantiga waa wada liin. Liin bay u dhacaysaa.
Aniga laftirkayga anigoo
Sug, sug. Ubaxay. Ee nacam, boqoradii.
Oo maadaama gooshii Somaliland bixiyey, madaxweyne iyo shicba waan matalaya.
Waaye.
Waan ku cafiyey.
Cafis iyo misaal.
Alla liinta.
Madaxweynahana cafiska waan ka siiyey.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Qalanaha kana ka salaamaya.
Inantaada ubaxna madaxweyne waa ismacaarideene, iyadana caloosha u siida madaxweyne waa inantaada.
Mudane madaxweyne, aniga
Liinta, alla madaxweyne.
Waagii hore waxaa la
Puntland jooga caloosha.
Waxbaan ugu darayaa.
Waa sax, liinta caloosha u fiican tahay.
Waxbaan ugu darayaa. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi berigii Berigii hore waxaa la yidhi dadku markay tashanayaan ee ardaaga laysugu yimaado, dumarka waxaa la odhan jiray alaabta soo qaada, raggana waxaa la odhan jiray garta sii jara.
Hoosta ka gelin dadka.
Marka garta laysku afgarto dumarkii waxay keeni jireen hilib iyo waxaan kula alaabtii bay keeni jireen.
Ayaa
Mudane madaxweyne, afkayga iyo afka mucaaradka anaga ku hadlaynaa, waanu soo soconnaa, caloosha u sii daa, tigidhadu hanoo go'aana. Hadday nagu yara kacdana.
Tuumbaraac qooqaaga, tuumbaraac baad wadaa. Annagoo ah dumarkii aad hilibka u keeni Ayaan halkii lagu arrimin jiray ayaad Soomaaliya fadhiisata.
Qabo qabo.
Ku celi, ku celi.
Qooqaagu dumarku
Hay, dumar
dumarku hilib
waxay horta istaji ii sheeg horta waxa.
Dumarku hilibkuunbay keen, rag way arrimin jireen, dumarkuna hilibkay keeni jireen.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Dumarku hilibkii way soo dhaafeen, halkii garta lagu goyn jiray ayaanu bartanka.
Waa sax, taasi waa sax. Aan diiday.
Dadkii waa jartaa.
Rag iyo dumar bay u kala dhacay.
Soomaali intaasoo milyan oo dumaraa ku nool.
Soomaaliya hudheelka maanagaale.
Haye. Soomaali intaasoo milyan oo dumaraa ku nool. Sug, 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 sug. Soomaali intaasoo milyan oo dumaraa ku nool.
Bas, maasha Allah.
Dumarku inay taliyaanna waan ku raacsan.
Waa anigana waa Adiga bilaabaysaa xildhibaannimadayda.
Dumarku ha taliyaan. Xildhibaanada waxaa tahay wasiirad.
Hoy hoy hoy, salaamu calaykum.
Sidaa idin buufinayaa.
Gooshay waa gooshay.
Isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka.
Dhegaysta, dhegaysta.
Dhaga hadal baa la
Walaa noo duceeya, ilaah baad ku dhaarshee.
Idin dhaga hadal baa.
Maan ilaah baad ku dhaariye, noo duceeya.
Idin alle
Inaan Ilaahay mar dambe coleysiin anigiyo walaashay Ubax Cabdiraxmaan.
Oo isku dhegdhega. Insha Allah Ilaahay.
Marna kuma coloobayno.
Ana way aniguna waan jecelaho, kama maarmo, iyana way jeceshay, kama maaranta.
Sida saxda.
Sida saxda waa dhiig.
Aniga waxa weeye dumaashida.
Istriiga ku kiciyo familkiyo heshiiye, istriiga ha lagu kiciyo. Istriiga, istriiga, istriiga kiciya, kiciya.
Istriiga kiciya, istriiga kiciya, faamalkiyo heshiisa.
Weeyaan dumaashidii. Horta dhegaysta.
Horta Zaynabay dhegayso.
Inantan waxa weeyaan dumaashiday.
Haye.
Waxa weeyaan waxay noo haysaa rag cadcad oo welibana laandheerayaasha reerkayaga ah oo reer Samatara.
Haye. Haye. Haye.
Aniguna naag Cabdila Siciida baana muddadooda.
Oo Axmed Cabdalla ah. Oo sandanadiya oo reer Sheekh Doona oo ina Nuur.
Naagtan marna suldaan baan u ahay, marna. Xaashiya.
Acuudu billah, Xaashiya.
Magacaaga.
Raggii ragga ahaa ee gabyi jiray, ee fardaha lahaa, ee geela lahaa, ee laga dambay jiray, ee talin jiray, ee hantida lahaa.
Saasay noogu Dhegaysta, dhegaysta. Horta inaa waxaad sheegtaa talada Sacad Muuse in wax lagaa weydiiyo dadka u sheeg.
Isoo gabadh Cabdalla Siciidamey.
Iyada wallaahi oo bilaahi talooyinka Sacad Muuse wallaahi iyaday ka tashadaan.
Reerka Sacad Muse la yidhaahaa, wallaahi oo bilaahi afar qarmuun loo qaban maaye, tale iyo tusaaleba intay i weydiiyaan ayaan gabadhoodii yahay oo madaxa u saaranay oo igu faanaan Sacad Muuse oo dhan inta ka tara leegiin waa wallaahi waa bilaahi.
Maalintii ma garanaysaa aan islaynay?
Ubax waa lala coloobay.
Cid kasta waxaa igaga darnay reerka lagu yidhaahdo Sacad Muuse. Naagtaada dumaashidii la hadashay, naagtaada qaran qaran usoo jawaab naa hadday dush kaaga xakimaad aamus.
Shamadaha soo gura.
Wallaahi.
Soo gura guriga dharka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magicii baa loogu dhaartaaye inaanan been idiin sheegin. Reer midiya waa ogtiin, been ma sheega mana faane. Wallaahidan awlaadayda waaya cid ay iga jecel yihiin reerkan carruurta u dhalay inaanay jirin ee Sacad Muse la yidhaahaa oo wallaahi yo bilaahi, because maxaa yeelay inankoodooni qabin oonan carruur u dhalin ayaa anigoo 12 jira aan ku soo barbaaron guryahooda joogay oo la koray.
Sacab bay u dhacaysaa, sacab bay u dhacaysaa.
Waxaan garaacday.
Meeshii waan shidanay.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad asxaabta qabanka.
Raggaad aragteena waan.